Sagaal carruur ah oo ka ugu weyn yahay 4 jir ayaa saaka markii uu soo xidhay markabka Nova 2 dekedda magaalada Berbera ayaa laanta immigrationka faraceeda dekedda waxa ay markabka ugu tageen nin iyo gabadh dhalashadooda Oromo ka soo jeeto oo wata sagaalkan carruura oo ka ugu yar yahay 1 sanno. Carruurtan ayaa isugu jira shan wiil iyo afar gabdhood. Ninkan ayaa waxaa haddaba ka hadlay taliyaha laanta immigrationka ee faraca dekedda Berbera, Cumar Cali Bidaar, iyo taliyaha rugta booliiska ee dekedda, Maxamed Dacar.
Waxaanu fuulay markabkii. Markii aan fasaxayay, markii aan fasaxaadii gallay ayaa waxaan aragnay nin ciyaal badan wata iyo gabadh la socota. Marka ninka waxaan weydiinay su-aal: ciyaalka hooyadood meelay? Wuxuu nagu yidhi waxay gashay Sacuudiga. Markii dambaan xoogaysi waraysi badan sameeyay, waxaan ogaanay inaanu dhalin ciyaalkan. Ciyaalku waxay ka isagu wuxuu watay lix ciyaal. Ninka magaciisa waxa weye Maxamed Cismaan Cabdillaahi, waa nin Oromo ah. Gabadha la socotayna waxay Faadmo Ismaaciil Cabdi, waa nin Oromo ah oo tii waxaan dhalay kamida carruurta oo magaceedu yahay Sabriye Axmed Faarax, iyo laba ciyaal kala wadaayin oo magaceedu yahay Naadiyo iyo Saamiyo iyo Naadiyo Maxamed Cali. Markaan ogaanay inaanay ciyaalkan safaaro aanay dhalin lala soo xaday, waxaan u yeernay maareeyaha dekeda oonu Salaanji waa soo sheegnay. Salaanji waa soo la hadlay maareeyaha dekeda, sidaasaan ku wareejinay ciidanka booliiska.
Carruurta waxa weeye waxaa lagu qabtay markabka Noobato ayaa laga soo rogay. Markay immigrationku ka soo rogeen laanta socdaalku ayaan carruurtaasi oo iswada leeg oo aan qofna qof la walaalahayn uu nin keliyaati lix carruura yidhi anigaa wata ayaan garanay. Markaa ninka wata waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Cabdillaahi. Gabadha la socotay la saddex wadatay waxaa la yidhahdaa Faadimo Ismaaciil Cabdi. Markabka waxaa la yidhahdaa Noobe 2. Waxaanu ka keenay bay yidhahdeen Yaman. Markaa waxaan u soconaa bay yidhahdeen Etoobiya. Dadkaasi ma aha dadkii carruurta dhalay. Baadhistooduna way socotaa. Carruurtaasina waxay u eg tahay carruur aan ahayn dadkii dhalay inay wataan ma wataan. Carruurtaasi waa carruur waxay noola eg tahay inay tahay carruur la soo xaday ya ama laga gacsanayaba.
Welina haddaba waxaa socda baaritaankii, sida ay sheegeen labadaasi taliye. Waxaa iyaguna dhinacooda goobjoog ka ahaa barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo maarayaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isla saaka carruurtaasi u kaxeeyey guriga madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasi oo la dejiyey guri AC ama qaboojiye leh oo loo qabtayna saddex dumara oo carruurtaasi haynaya. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani gobolka Saaxil ay sheegeen in ay arrinkan aada uga argagaxeen labadan shakhsi ee Oromada ah ee ku dhiiraday inay carruurtan aanay dhalin ka soo kaxaystaan dalkaasi Yeman. Qof ee Oromada ahi waxa ay ku wadeen dalkaasi Etoobiya. Carruurtan ayaa lix ka mid a waxa ay u soo sameeyeen go home, warqadaasi oo ka soo baxday safaaradda dalkaasi Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Sanca ee dalkaasi Yeman.